Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dood xooggan ka yeeshay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka oo mooshin culus laga diyaariyey. Wasiirkii hore ee maaliyadda oo lagu soo oogay kiis musuqmaasuq ah iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, labada aqal ee baarlamaanka ayaa dood xooggan ka yeeshay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli xildhibaanada dood culus ay ka keeneen hanaanka miisaaniyad dowladda loo wajahayo iyo in weli aan laga helin wasaaradda maaliyadda xisaab celinna ku qodonta miisaaniyadda 2023. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay Muqdisho ayaa si xooggan u gorfeeyey miisaaniyadda dowladda ee 2024 ku talagalka iyo sidoo kale waxyaabaha la sugayo ee dowladda Soomaaliya ay uga tashanayso caalamka ee loo yaqaano kabka miisaaniyadda. Xildhibaanada ayaana sidoo kale dood ka keenay hanaanka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale boob iyo musuqmaasuq xoogan oo ka jira wasaaradaha ee dowladda oo lacagaha dowladda si waafaqsan sharciga dalkan loo isticmaalin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiye kalfadhiga saddexaad kulankiisa labaad ee wadajirka ah oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad ee xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Macade. Waxaana fadhiga looga hadlay akhrinta koowaad ee xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, waxaana xildhibaanadu ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Biixi Iimaan Cige ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka iyo maareynta miisaaniyadda sanadkan, waxaana uu ka jawaabay dhammaan su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen. Gunaanadka kulanka wadajirka ah waxa uu guddoomiye Aadan Madoobe sheegay in xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023 ee lasoo akhriyo, waxaana lagu wargeliyey guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka in arrintaas ay soo gorfeeyaan. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa shir guddoomiyey kulanka sagaalaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda, waxaana uu ajandihiisu ahaa qaybinta sharciyeedka hantidhowrka qaranka, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in kulanka uu yahay qaybin keliya, balse kulanka dambe looga doodi doono hindi sharciyeedka uu ku dhisan yahay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa markan u muuqda in si toos ay ula xisaabtamayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, gaar ahaan laanta fulinta wasaaraddeeda maaliyadda oo lagu eedeynayo lunsashada dhaqaale fara badan iyo in si ku talagal ah loo maareynin qoondada miisaaniyadda ee wasaaradaha dowladda kusoo kala aaday. Xildhibaanada ayaa wasiirka su-aalo ka weydiiyey sida loo maareeyey lacagaha guud ee dalka, dakhliga loogu taageero dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradaha kabka ay helaan ee running costiga loo yaqaano oo la sheegay in si baalmarsan dastuurka iyo shuruucda waddanka loo adeegsado. Wasiirka ayaa isdifaacay hay'adaha dowladda, isagoo sheegay in sidii loogu talagalay lacagahaas ay u baxeen. Sidoo kale, safarada madaxda ay galaan ayaa ka mid ah waxyaabaha dooda culus laga keenay, waxayna si cad u sheegeen xildhibaanadu in mas-uul safar gelaya 100,000 oo dollar ee ku baxdo ay ka dhigan tahay si dadban oo loo maareeyey lacagihii qarankan uu lahaa. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa markan in mooshin culus ay ka diyaariyeen hantidhowraha guud ee qaranka. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa markan wajahaya mooshin culus oo baarlamaanka uga imaanaya iyo sida shaqadiisa uu wajahayo. Inkastoo maanta baarlamaanka loo qeybiyey xeerka uu ku dhisan yahay hantidhowrka lana ansixin doono, haddana xildhibaanadu waxay dad ka keeneen hanaanka waa uu u shaqeeyo hantidhowraha qaranka iyo in uusan joogin qofkii ku habboonaa xafiiskaasi. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in nin wariye ahaa uusan maarayn karin malaayiin dollar oo dowladda ay leedahay, waxayna dalbadeen in xilka laga qaado Abuukaate Axmed Ciise Guutaale oo dhowaan uun Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xilka hantidhowraha guud ee qaranka. Bishii toddobaad ayuuna joogaa xafiiska, kiisas musuqmaasuq ayuuna soo oogay oo qaarkood eeday ka soo laabteen, waxayna hadda u muuqataa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya markan go-aan uu ka qaadanayo Inuu sii joogo Ciise Guutaale xafiiska guud ee hantidhowraha qaranka iyo in daaqadda uu ka baxo. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu ku shaqeynayo awaamirta madaxda qaranka, taasina aysan ahayn mid mudan, maadaama xafiisku yahay mid madax bannaan, howlihiisana ay tahay baaritaan iyo dabagal uu ku sameeyo dhaqaalaha dalka iyo miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale hantida qaranka ee guurtada iyo guurtada ah. Waxayna ku eedeeyeen in durbo uu bilaabay beegsi argudasho gaar ah, weliba xafiisyo gaar ah, iyadoo dalka intiisa badan musuqmaasuq xooggan uu ka jiro. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana sheegay in Axmed Ciise Guutaale uusan ahayn shakhsiga ku habboonaa in hantidhowraha guud ee qaranka uu noqdo, maadaama aqoon, waayo aragnimo iyo khibrad fiican uusan u lahayn arrimaha la xiriira maaliyadda iyo sidoo kale dabagalkeeda. Waxayna hadda u muuqataa in xildhibaanadu mooshinkii ugu cuslaa ay ka wadaan hantidhowraha guud ee qaranka oo Damujadiid ka tirsan, Axmed Ciise Guutaale. Haddii meesha uu ka baxo Guutaale, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda aysan haysan beddelka Guutaale, maadaama nin aaminsan qadiyadda Damuljadiidnimada ay ku adag tahay in hantidhowrka loo magacaabo, ayna ka hor imaan karaan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ayaa marka lagu soo oogayaa kiis musuqmaasuq ah, sida xogaha la tilmaamayo ay sheegayaan. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Nuur, ayaa hadda wajahaya kiisas culus oo musuqmaasuq ugu horeeyo, kadib markii wasiirka maaliyadda Soomaaliya ee Biixi Cige uu ka hor sheegay baarlamaanka in lacago badan ay ka maqan yihiin akoonada dowladda, meel ay aadeenna la aqoonin, taasoo hadday u muuqatay in lagu eedeynayo wasiirkii isaga xafiiska ugu horreeyey. Doctor Cilmi waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, waxayna hadda u muuqataa in Damul Jadiid ninkaas aysan meelna uga haraynin haddii xilkii si ay uga qaadeen aan waafaqsanayn ama si xurmad leh, haddana ay ku bahdilayaan in ninkan musuqmaasuq lagu soo oogayo. Wuxuuna noqon doonaa xubintii ugu horreysay ee golaha wasiirada ka mid noqotaa iyadoo bannaanka joogta wasaaradda lagu eedeeyo kiis musuqmaasuq ah, waana tallaabooyinka shaarka wasaqaynta ay wadaan kooxda Damul Jadiid oo hadda u muuqata in wasiirka maaliyadda ee xilka laga qaaday uu markan wajahayo cadaadis siyaasadeed oo tiimkiisa kaga imaanaya, ayna u muuqato in nin kala nacsiin rabo siyaasadda gudaha waddanka, dibna ugu carari doono deegaanada maamulka Somaliland. Lama oga sida xaalku ay noqon doonto iyo waxaa iska bedeli doonaa xaaladda siyaasadda ee waddanka, balse waxay u muuqataa in wasiir Cilmi markan loo maleegay shirqool weyn oo u muuqda in uu saameyn doono siyaasaddiisa guud ee dalkan Soomaaliya. Doctor Cilmi waa aqoon-yahan PhD holder ah, balse ay u muuqatay in shaarka lagu wasaqaynayo, islamarkaana markan uu wajahayo dagaal siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.